Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Buraale Raaxe oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray furimaha dagaalka deegaanada hareeraha webiga Shabeelle ee dhaca koonfurta Beledweyne ayaa dhiirigelin wuxuu u sameeyay ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Gobolka Hiiraan Galad Maxamed Warsame, Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Diini, odayaasha dhaqanka, qurbo-joog reer Hiiraan ah oo dalka dibadiisa ka timid, saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale ayaa qayb ka ahaa wafdiga Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Buraale Raaxe ee gaaray furimaha dagaalka ee dhaca jiinka webiga. Deegaanada Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Buraale uu maanta gaaray waxaa ka mid ah Burdaar, Tarashanta, Beere Yabaal, Beer Xaano, Nuur Fanax iyo kuwo kale oo ay ku sugan yihiin dhammaantood ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee beesha Xawaadle oo garabsanaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka iyo qurbo-joogta la socotay ayaa deeq xoolo geel ah waxa ay ku wareejiyeen ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa dowladda. Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Buraale Raaxe oo ugu horeyn warbaahinta kula hadlay furimaha dagaalka ciidanka dib u xoreynta ay ku sugan yihiin ee dhaca jiinka webiga Shabeelle ee Beledweyne ku teedsan ayaa sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo ciidanka dib u xoreynta iyo kuwa dowladda ee ku dhiiraday in Al-Shabaab ay iska dulqaadaan islamarkaana deegaankooda ay ka difaacdaan dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Hiiraan. Ayaana Xildhibaan Buraale wuxuu ugu baaqay in dadkaasi ay ka wareyso maadaama ay gunta dhiisha isaga dhigeen in Al-Shabaab deegaanadooda ay kula dagaalaan islamarkaana ka ilaashadaan.
Horta dhammaantiin taliyaha ciidamada aaggan Korneel Maxamed Dhaqane iyo odayaasha dhaqanka, gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne iyo qurbo joogtaba iyo ciidamada xaqudirarka ee aagganba waa idin salaama. Horta maanta waxaa u imaanay dhiirigelin, aan u imaanay inaan idin dhiirigelino maadaama dagaalkii gobolka Hiiraan uu ka socday, meeshaan ay tahay meesha hadda dagaalka dhabta uu ka jiro Hiiraan markii la yidhaahdo. Waa laga yaabaa dadku inay dhahaan madax dhegeystaan dhehaysa dagaalku waa dhammaaday. Hiiraan dagaalka ma dhammaan. Anigoo xildhibaana dhahaya maanta runtaan sheegayaa, Hiiraan dagaalka ma dhammaanin. Inta haddadan webigan 5 kilomitir ay noo jiraan Shabaab oo xabadda hadda soo ridaan waana gaartaa, annagana waa isgaarnaa. Waxaan rabnaa marka in aan dagaalkiiyo weli fari ka qodnayn oo dagaalkan in la xoojiyo. Runtii aan u imaano halkan in la dhiirigeliyo. Meeshan webiyaa naga xigo, webiga naga xiga waxaa degan dad walaalahan nahaa degan dhinacaas oo beelaan walaala nahay sida Gugundhabiyo, Gaaljecel iyo Makane. Dadkaas culaysaa iska haysto sida dadkeena oo kale, dad abaabulan, madaxdooda ag taagan, hubaysan ma aha. Dad waqti badan la haysta waaye, la kor jooga waaye, dad aan walaalanahoon dadka isku xignin waa. Horta waxaan rabnaa arrinkooda in la xoojiyo oo Xawaadle maanta haddaan ayaga aynan nabad ahayn, annagana horta nabad manihin. Waa ujeedin maanta waxaan qorayga u haysana waa webigan, webi oo meel laga soo maraa in la aqoonina dhibkeeda leedahay. Marka waxaan rabnaa horta dagaalkan halkan lagu jiro, runtii dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horreeya, ra'iisul wasaaraha oo ugu mahad celinaya horta sida wanaagsan ay dagaalkan ula macaamileen dadkeenna, ay diyaaradihii aan u helnay maanta qofkii dhaawacmo la qaadayo si fiican loo daaweyn. Horta aadan ugu mahad celinaynaa, garab istaagooda aadan ugu mahad celinaynaa. Waa mahaday mahad ay maaragtay naga mudan yihiin. Waa su'aalna waa idinkaga jawaabi rabay oo dhowr jeer way weydiiyeen ciidanka tabasho ay ka qabaan dowladdii maaragtay gobol ahaan halkan ka talinaysa, maamulkii ee ka talinaya gobolka, oo aad moodo meeshaa inuu hilmaamaybo dadka Beledweyne dego. Beledweyne dadka dego waxaa la dhahaa Beledweyne Hiiraan waa shan degmo, degmo kasta dadkeeda horta u taliyo, laakiin dadka Beledweyne dego dadkoodu ma taliyaan, dad kale u taliyo. Runta markaa isku sheegno, waxa aan heer la gaari waynana madaxdeennan runta uma sheegno, runtana iskuma sheegno, laakiin xilliga runta la isku sheegaya la gaari. Ninka degan Nuur Fanax iyo kan Tarajanta degan iyo kan Beerxaana degan, kan Baardheere degan, ilaa Maxamuud Gacal iyo Gasle iyo dhulkaas aad dadka Beledweyne degan maaragtay runtii waa dad laga jiiftay, aanan madax ku lahayn maamulka.
Shacabku waa kaalmay moogtahay.
Taas waa la sixi doonaa horta, oo maanta taakulada aad maamulkiinni maanta aadan ka helayn oo maamulku meelo dhexa warwareeganaya maaragtay Tardi iyo Moqokor iyo Maxaas hadduu ka dhammaan waayo, inta hilmaamo dhibkeeday leedahay. Laakiin alxamdulilah, dad hubaysan oo dhulkan dego oo Xawaadle ahaatiin, nin walba meeluu Ilaahay ku makaniyey, dhulkii ugu fiicnaa oo Ilaahay ku makaniyey. Anigoo hadda xildhibaan ah, culayska igu haysa meeshaan qofay ku haysa malaha. Taliya ciidan anaa ka ah, xildhibaan anaa ka ah, guddoomiye anaa u ah. Wallaahi habeeni maalin taleefonkaan saan u haya, dagaal haddoo dhaco dagaalkan qayb uga jira. Maalin dagaalka meeshaan ka dhacay, xabad xabadaan ula socda, maarata dadka igu xabad ku socdaan la socda, culayska igu hayso. Waayo dad iga xigsado ama nidaam iga xigsado ama maamul iga xigsado maanta inta soo dhex istaago, habeenno la jiifto, la joogo, dowladdii ciidankeeda keeno, dagaal la geliyo ma laha. Taas waxa waaye dhaliisha in la isku sheego waaye. Sababtaan aniga xildhibaan u noqdan waxaa waa dadkan xuquuqda oo xuquuqdoodii iyo dadnimadoodii la hilmaamay aan rabaa runtii inaan soo celiyo. Kan Ceel Hela joogay iyo kan Nuur Fanax joogay ilaa kan Feerfeer joogay ee aag Beledweyne ay ka tirsan tahay isku dan waa xildhibaankoodan aniga waa. Runtii marka waxaan rabnaa wixii cillada jiro oo ciidankii soo gaarsiiyey, waxaan rabaa arrinkaas. Aniga waxaan u imaaday inaan wax walba farta la istaabsiiyo, inuu ciidanka meeshaan joogo difaaca ku jiro meesha ugu muhiimsan ee gobolka ama Beledweyne laga difaacana meeshaan ay tahay. Waxaa la rabaa midna waa la hadlayaa dadka oo deegaankan degan ama Beerxaana degan ama meelahan degan oonan ciidankana soo raacaynin, Shabaabna raacaynin. Kuwaas maaragtay waxaan u sheegaynaa maaragtay maantaan ugu dambaysa 24 saac haystaan, ama ha raacaan ayaga webiga ha ka gudbaan, ama dadkan ha soo raacaanoo ciidankooda ha u imaadaan, qorigooda ha qaataan. La dhaafi maayo qof Xawaadlea maanta inuu Shabaab dhaafaa aaminsan maa jiro. Qof walba waqti uu leeyahay, qof walba waqti uu leeyahay. Maalin nin maalintiisa dhaafaa ma laha. Nin saaxiibkii oo xildhibaan ah oo Geelle la yirahdo, waa taqaan xildhibaan Geelle, dagaal uu magaalada ka soo qaaday ilaa halkaanu maray, ilaa Boocuu maray. Maalintii dambe waxba Ilaahay kuma asoo sariirtiisa jiifo ku dhintay qaraxii, xataa sariirtiisa xataa lama gedinin. Qofka marka waqtigii waqtigiisa ma dhaafayo. Marka meeshaan waxaa jooga gabdhaha jooga maanta oo Xawaadle ah oo dibadda ka yimid oo maanta taakulayn u sameeyey ciidankooda oo hub u sameeyey oo garab istaagay. Dadku waa helan yihiin, dadkaasaa idin garab joogo. Taas waa midda waajibka oo dadkiina meelaha jira aad ku laheedeen waa. Laakiin middii maamul aad laheedeen, middii maamul aad laheedeen oo magaaladan ogtiin canshuur laga qaado oo baabuurta lacag laga qaado oo maaragtay taakulayn dowladeed la soo mariyo oo hal xaba aa ka helin oo maanta ninkiina xanuunsan day, aniga xodxoda ciidanka ula socdaa dhulkan joogo, ninkooda xanuunsan ninay cid ka baahan tahay maanta meel dad waxaa la rabaa dadka mas-uuliyadda u qaaday inay la socdaan, ay xaaladooda la socdaan. Kuwa kaloo idinla midka in lala socdo, adinkan idinla socon waxaan yeelaya malahan aniga maaragta. Waxaa la rabaa marka dagaalku inuu annaga horta cid naga kicinaysa Shabaab malaha, annagaa iska kicinayn. Waana ku mahadsantihiin maanta Shabaab inaad adinka iska kicisaan oo adinkoona hadda maanta ay diyaaradan idinla joogin, ayna idinla joogin wax kale oo hadda maanta idinla joogin oo aad keligin tihiin oo dadkii deegaanka tihiin oo qoryihiin aad haysataan. Runtii waxaa waaye farxaday ii tahay maaragta dadkii adinka cid idin difaacda mana naftiina aad difaacateen, dhulkiinana waa difaacateen, waajibayna idinku tahay. Wax yaraa dhiman, wax yaraa dhiman, waxa aad tabateenna waa laga xaalayaa. Aniga waa joogaa, bur iyo biyaa loo kala baxmay wixii la dhihi jiray waa la kala baxayaa. Taas waa goonideed. Marka waxaan rabnaa dagaalka inuuna naga naafaynin ciladaha iyo waxa aad sheeganaysiin. Meeshaan ragaan ugu imid, niman tarajantay ka yimaadeen oo hadda maanta meeshaan saldhigan wax ku wada qalanay, diifta iyo rafaadka ka muuqdo cid og ma lahan. Haddana naf iyo Baardheere dadka yimaada, haddana naftooda iyo dadkooda waxay ilaa waxaa laga imaaday Ceel Lehelaa laga imaaday. Nin Ceel Lehela kasoo lugaana maanta la sheekaysanaya oo xaaladda oo ciddiisa ay ku sugan tahay aan ka warramin maarag. Haddana aynan u muuqanin. Qofku wuxuu rabaa moral, maamulku wax kale lagama raba. Xataa hadday idin dhex joogaan, xoolo idinla qalaan, waa ognahay waa la jaad jecel yahay, jaadka xataa idin keenaan oo wixii isla cuntaan oo isla baashaashaan, xataa qofka moral oo yeelan niyadoo yeelanaa nin madaxa ag fadhiyo. Dagaalkan haddaa ujeediin, anigii xildhibaan kale Maxaa Cabdiqaadir la dhahaa imaanay, heestaan ka degnay ciidanka oo markaas guddoomiyaha gobolka wata 50 nin ma dhameen.
Waa ku dhiiranay, dadkii niyad u dhisnay, dadku waxay u soo baxeen dartayna u soo baxeen. Dadka dartay u soo baxeen, dartayna u soo baxeen, maadaama ay arkeen madaxdoodii oo hogaaminaysa oo dhex joogto. Marka waxaan rabnaa dagaalkan si uu maaragtay weji u yeesho oon uga guulaysano dadkaas walaalaha ah ee maaragtay culaadda haysato oo hadda awooday u waayeen. Runtaa la rabaa, dadkaas awooday u waayeen, dad walaalahayna waa isla dhaqanay, waa isla degannahay oo galbeedkaas jiro, inaan maaragtay annagana aan nidaamkii maamule meesha ka jiro dadkaan mideeyo oo loo gudbo dadkaas oo nimankaan meeshaan ka raacdeen. Waana salaam, waana mahadsantihiin.
Qurbajoog beesha Xawaadle u dhalatay islamarkaana dalka dibadiisa ka timid, kana dhiidhiyey falalka guracan ee Al-Shabaab ay ka geysteen Hiiraan, dhiirigelinna u sameynaya ciidanka dib u xoreynta iyo kuwa dowladda oo dhankooda qayb ka ahaa socdaalka Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Buraale, ayaa u mahad celiyay ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyaga oo ku hadlayay afka guud ahaan qurbajoogta reer Hiiraan, waxayna ballan qaadeen in haddii ay yihiin qurbajoogta ay diyaar u yihiin in kaalintooda ay ka ciyaaraan howsha dib u xoreynta ah ee Al-Shabaab Hiiraan looga saarayo.
Hadalkii intiisi badnaay waxaa horta sheegay xildhibaanka iyo odayaasha iyo mas'uuliyiinta kale. Waxaa rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Xildhibaan Maxamed Buraale oo maanta nagu soo dhiirageliyay anagoo qurba joog ah oo dhul oqoonin oo iska caadifadaysan oo meelay wax naga jiraan oqoonin, maanta intuuna soo kaxeeyey adinka noo kin keenay. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego waxa qurbaha looga sheekeysanayo. Qurbaha maanta reer Hiiraan iyo weliba Xawaadle basaa laga hadlaa geesinimadooda iyo dhiiranaanta ay muujiyeen inay cadowga la dagaalamaan, dhulkooda xureystaan. Waxaa maanta tusaale u tihiin Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya oo dhan aa idin fiirsanayso oo adduun iyo dal iyo dibadba joogaan. Hadday maanta Xawaadle caajisaan, Soomaaliya oo dhan caajisaan, Shabaabkana guushoodii waaye. Waxaan rabaa inaan ku hadlo magaca gabdhaha reer Hiiraan meel walbay joogaan, dal iyo dibad. Ani maanta waxaa u imaaday inaan xaaladiina horta ogaado, kadibna waxaa la dhahaa reer ah hooyadii ama gabartii gadaal ka wadin ma guulaysto. Waxaa rabaa gabdhihii inaan safka soo geliyo. Waxaa rabaa gabdho badan inaan soo casuumo meeshaan oo gadaasha idin istaago oo idin quudiyo oo wax walba idin siiyo oo wax walba idin garab istaago si aad tusaale ugu noqotaan. Waxaa rabnaa inaan proof gareyno ama muujino sidii Soomaali aan tusaale ugu noqon lahayn, inaan ka dhabeeno oo hadhow halkan baa laga aasaasaa la dhahaa Beledweyne Hiiraan ah SYL laga aasaasay. Xoreynta Shabaabna waxaa rabnaa inaan laga aasaasay Hiiraan, waaba laga aasaasaa socdo. Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Waxaan u imaanaa idin dhiiro gelino, garabkiinaan taaganahay, heel iyo hoo waa idinla garab taagan tahay, idinla tagaanahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dadkayga.
Kolleytaba waa dadkii u soo halgamay xornimada waddanka Soomaaliyeed. Ani ma dhahay hal gobol, maxaa yeelay halganka ka dhashay Beledweyne amase Hiiraan amase baadiyaha Beledweyne maanta wuxuu marayaa Soomaaliya bas ma aha, adduunyada dhan uu gaaray. Aniga Maraykankaa ka imid, wuu nagu soo gaaray. Waxaan arkay dadkii iska dhaaf Soomaalidii, ajaanibkii oo dhahaya Macawiisley. Ninaan derisnaa sheeka yaraa idinkaga sheekaynaya oo caddaan ah wuxuu ugu yidhi, "Macawiisley maxaa laga wadaa?" Markaasaan dhahay geedan la gashto oo waa u sharaxay. Maya yidhi, may dadka gashto. Marka waa ogaa aniga naftirkeyga waa ku kaftamaya. Markii dambe u sharaxay, waxaan dhahay waa ciidamo halgamayaal ah oo maya maya waa maqlay oo dhahay, sababtoo article aan ka aqriyo dhahay. Sheekadiina adduunkay gaartay. Hadalkiina waxaa ka dheer ficilkiina. Waad u dhaarateen Shabaab, waadna ka dhabayseen. Aniga maanta waxaa idinkugu imid maanta inaa hadal idinku daalimi idinkugu imaaneen, inaa idin hambaliyeeyo iyo inaa idin dhaho ree Hiiraan, Soomaali dhan, bini aadan oo dhan, wixii nolosha bini aadanka taageersan aa idinkana idin taageersan. Maxaa yeelay waxaad samayseen, waxaad jibiseen cabsidii laga qabay Shabaab. Maanta hadda waxaa joognaa dhul buuraley ah, waxaa joognaa dhul waadiyaal leh, dhul qurxan oo cagaar ah. Maanta farxad iyo waxaan ku joognaa reereen, madaxiinaan ku joognaa. Ilaahay wixii ka sokeeyo dadka Beledweyne jooga madaxiinay ku joogaan. Waa in waxaa mudan tihiin mishaar ma mudnidiin, ka badanaa mudan tihiin. Dadka waa la sheekaysta, aniga duruufo badanaa jiro. Nin waxaa idin ka mid ah wuxuu yidhi boosh ha la ii gado, cunto ha la ii gado mausan dhihin, wax cid ha la ii biila mausan dhihin, boosh ha la ii gado yidhi. Boosh maxaa lagu qabanaya? Ma la cunaa boosh? Ii sheega. Waa lagu dagaalamaya, soo maha? Wixii nagula waardiyeyn lahaayaan la la'yahay. Marka qurba jooga aniga la hadlaya, Qurba jooge waa ujeediin, waa imaaday. Dad badan ay la soo xiriiro ay dhaheen meeshaas waa khatar, ha tagin. Khatar dadkan walaalihiina ma ka naf fiicantiin adinka? Nafaan ku jirin maa idinku jirto? Nafta aad dhaqaalaynaysiin maxay tahay? Oo dadkan shalay waa soo duuleen, daadu waa soo duuleen, maalin shabaabaa lagu duulaa, maalinna way soo duulaan. Ma dhammaanin shabaab. Waa jeclaan lahayn inay maanta shabaab dhammaato, waa jeclaan lahayn, ma dhammaanin. 5 kilomitir ay noo jirtaa. Xabaddayn hadda soo ridaa intay nagu dhacaysaa, xabaddaa ridnana way ku dhacaysaa. Dadkaanna waa ujeediin, waxaan qof meeshaan shaqadii oo joogo oo fadhiyo, xaas iyo carruur iyo hooyo iyo aabbo ka soo tagay.
Odayaal dhaqameed, nabadoono, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale oo saraakiisha ciidanka dib u xoreynta ah ee ku sugan furimaha dagaalka ee dhaca deegaanada koonfureed ee Beledweyne ay ka mid yihiin ayaa dhankooda hadlay. Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Buraale iyo mas'uuliyiinta la socday ayay soo dhoweeyeen xildhibaanka
Salaan iyo soo dhoweyn intii horaan la qabaa. Warraggiinaan hubaysan oo dhaxanta jiifa ee kanaacada cunayso, shabaab inaa iska celidiin diyaar muu tihiin? Shabaab inaa iska celidiin diyaar muu tihiin? Kii la socdane annagana odayaashiinni annaa heeliyaho inaan la garab taagannahay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaanku, Allah barakeeyo. Macawisleyda aad iyo aadaan idiigu mahad celinaa.
Mudane xildhibaan, xildhibaanka baarlamaanka federaalka ah, mudane Maxamed Cabdulaahi Buraale, jaaliyadda Xawaadle wafdiga ka socdo ee dibadda nooga yimid, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qalabkiisa iyo ciidanka difaaca deegaanka Macawisley, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sharaf weyn inoo tahay inuu xildhibaanka iyo odayaashii dhaqanka iyo gabdho iyo wiilal ka socdo jaaliyadda reer Hiiraan ee dibadaha ka yimid ay booqasho noogu yimaadaan, kuwaasoo kaalin lixaad leh ka qaatay difaaca dalka.
Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Buraale Raaxeeye ayaa ah maskaxdii ka dambeysay yaqleelidda ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan deegaanada ku teedsan hareeraha webiga Shabeelle ee Beledweyne koonfur kaga beegan. Xildhibaanka ayaana weli ciidankaasi gacanta ku haya, waxa uuna ku baxshay maskax, maal iyo waqti si ay ciidankaasi uga guuleystaan Al-Shabaab, isla markaana deegaankooda ay uga difaacdaan Shabaab. Maxamed Ibraahim Siyaad,